Haddii bidikeeda leeyahay waxyaabo badan oo arrimaha gudaha oo qas fara badan oo labadaas sane imika dowladdaas joogtay ama one year kugu horreeyay wixii dhimasho dhacday marka ilaa tii Boorame ilaa waxa yacni qas ka dhacay. Dowladdu ma waxaad leedahay xagga arrimaha gudaha yacni jilic kama jiro? Ayaamihii dhaweyd dadkii dhakhtarka, dadkii keliyaha oo iyagu isu jawaabayay.
Bal waayo dee Hadalkii ma
Sorry, qaado, ku soco.
Haa, bal horta maxaaday anuu arrimihii aan ka hadlayey waa arrimo xaqiiqa ku dhisan, arrimo guulwadaynayga maaha. Shacbiga reer Somaliland baanan marag uga dhiganaya intii Ilaahay garanaysaa. Xukuumaddii soo horreeyey waan biyo u jebisay ma jirto. Xukuumad wixii ay ballan qaaday ee maxayday tiri waan samaynayaa, ballanqaadkii ka soo baxdo tiri 100kii maalmood ee ugu horreeyey labadaa wadaan dhisayaa, labadii wadda ka dhabaysay ma jirto. Maxayday wadadan Oodweyne iyo maxayday Burco iyo isku xidha Hargeysa, miyaanay xisbiga Kulmiye odhanin Cabdilaahi Abokor wataasoo aroortay bilaabmaysa? Miyaanayna odhan jirin oonay maxay loo qaylin waaye? Ina waa kuwii halkaa intay soo fadhiistaan odhan jiray way bilaabmaysaa. Wadada Balligubadle miyaanayna odhan jirin way bilaabmaysaa? Maxaa looga hadli waaye? Mee ballanqaadkaas miyuu hirgalay?
Wadada Balligubadle sow lagama shaqayno?
Ii kaadi, wax laga shaqeeyey ma jirte.
Morso.
Dee ii kaadi aan dhammaystee.
May Hadalka adaa watee. Wadooyinka mata Burco iyo ta Balligubadla kuwo kale oo la dhameeyey soo ma jiraan? Kuwo kale oo la dhameeyey mina jirin?
Anigu ma dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo in wax way qabatay, laakiin tii Muuse Biixi maxaaday waxqabadkeeda waxa ku soo beegmay wadada Berbera Corridor. Yaa qofka kale le maxaaday waddo weyn oo halbowle oo maxaaday ayay samaysay ama mashruuc hebelay samaysay. Dowladdii Muuse Biixi inaadan ii kaadi muurka gal dee adig kulama sheekaysanaye, muurka gal, ma kula hadlaye.
Oo kuwan aad ku faanayso aad leedahay waa la sameeyey miyaanay haaf kaga tegin? Naadee waxaan in adeer ma dhagaysan karnee, soo gaabi
Iska
Kulama sheekaysanaye, muurka gal.
Ka gal, ka gal inaad isku filan adna markaaga dhamayso.
Waxaan ma dhegeysan. Eeg, taa marka laga yimaado Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey mashruucii ciidan, mashruucii maxaaday qarameynta uu sameyn jiray, maxaaday mashruucii ahaa muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii, soo waan ilaawaybe.
Yaynan iscaynay. Dee waxaa leedahay shaqo
Shaqo qaran. Shaqo qaran.
Shaqo qaran, ha, mashruucii shaqo qaran ayaa Muuse Biixi lagu xasuustaa. Muuse Biixi dadka halkan le maxayday mashruucyo waaweyn inaad taa marka laga yimaado Muuse Biixi ikaadi dagaalkii Gooja Cadde waxaad tirahdaa 1 milyan ba miyaan wadanka la saarin cashuurtii Gooja Caddoon calaameherad 10,000 oo shilin oo shilinka Somalilandna laga qaadi jirin?
Waayahay, soo koob Muuse oo ku soco. Waa lagaa waa lagaaga daba tegaya.
Waxba qarin mayno caawa. Miyaan 10,000 oo shilin calaameherad laga qaadi jirin oo loo bixin cashuurtii?
Halkee laga qaadi jiray? Halkee laga qaadi jiray? Weli ma maqal dhinaca
Wadankoo dhan baa laga qaadi jiro. Waxaa la odhan jiray cashuurtii Gooja Cadde, waxaa la odhan jiray cashuurta Gooja Cadde oo dagaalka lagu jiro Somaliland oo dhan baa la saaro, calaameherad 10,000 oo shilin oo berdheeyaa laga qaadi jiray.
Wallaahi inaana maqal Wallaahi.
Wallaahi way jirtay, inaanan been ka sheegahay.
Waryaa Annagaa dadka iyagu degan yihiin waxba lama saarine.
Muurka gala dee Muurka gala.
Naa in adeeray Bal ninkan ha wada sina.
Muurka gala. Dee muurka naga gala.
Inaa Muudka ka gala, inanku wuu hadlayaa ilaa hadhow aynu ka daba tegaynaa ilmaha reer muudka gala dee.
Waa daba tegaysaana, caddaymii baanu idiin keenaynaa.
Ila caytami maayo inanku muudka gala.
Meheradaanu ku leenoo laga qaadi jiroon halkan jawanadiini aanu maxaa idin aan weydiin doonaan jawanadii loo jari jiray.
Waayahay, waa laga hadli doonaa. Morso, inoo soo koob, inoo soo koob. Morso, Morso, two minute. Morso, 2 minute kusoo koob, two minute.
Maikaadi dee waa layga dhex gale, waan soo aniga 5 minit keliya i saaro, qof quriyo iga soo gey.
Dee inaa shan minute waad hadashay ka badan two minute.
Ma badnee.
Two minute baan kuu saaraya, two minute kusoo gabagabay.
Kii kale imika libaaxa bari saacad buu hadlayey, saacad buu halkaa hadlayey imika toban qof qof quri kamay soo dhex gelin.
Waayo 3 minute baan kuu saaray, saddexdaa minute kusoo gabagabay.
Eeg, taa marka laga yimaado, eeg, waxaan waa in la adkaystaa. Eeg, waxaan anigu wax guulo wax xaqiiqaa ayaanu dadka ka saaraynaa laabta. Eeg, maxaa yeelay anigu waan yaabanay gaajadan ma iminkaa lasoo tuuray? Gaajadan ma iminkaa lasoo tuuray? Waa la qaylinaya, waa la gaajooday, waa la dhintayey, waa la dhintayey, waa la ololayey. Maxaa loo ololi waayey markii hore? Maxaa loo gaajoon waayey? Maxaa loo gaajoon waayey? Intaasoo dhan baa la joogay. Adeer de waxaan waa ka badbadis baan u arkaa reer Somalilandow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wax allaale waxaynu roodinaynay 35-kaa sanado aqoonsi buu ahaayo, cirka iyo dhulka ama Israa'iila laga soo helo ama meel kastaa laga soo helay, waxaynu raadinaynaa aqoonsi beedo, aqoonsigiibuu ka midho dheliyey uu keenay.
Soomaaliya lagu celceliya, la yidhahdaa wadahadal bay leeda. Baasaboorka Jigjigeer baa lagu samayn jiray. Baasaboorka Soomaaliya guri guryo ku yaala Jigjigeer baa lagu samayn jiray oo maxaa yeelay la wada ogaa. Haye, taas marka laga yimaado, in ardee baasha khiyaaliga ha laga daayo, buuqiyo qayladana ha la yaraysto. Xukuum Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalkan madaxweynayaashii ugu fiicnaayo soo maray buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa madaxweynayaasha hiirooga noqonaya buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa madaxweynayaasha maxaa yeelay waa madaxweynihii ugu horeeye ururka Jaamacadda Carabta, ururka maxaa yeelay muxuu ahaa ii sheeg Islaamka ay cambaareyn u jeediyeen Somaliland. Dalka joornaalkaad soo qaadaaba wuxuu ka hadlayaa Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hadlayaa. Ma laga hore looga hadlo? Ha, joornaalkaad soo qaadaaba, ilaacadaad soo qaadaaba Somaliland bay ka hadlaya. Marka anu waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaad tiri raashin baa war haddii raashin la qaadanayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire maalin dhow dhakhtarkiibuu tego, markiiba 15 mishiin buu amray. Ha, haye, ma xukuumadihii hore intay halkaas soo fadhiistaan odhan jiray waxaasaanu bixinaynaa sidaa iyo sidaa oo meel tegi jiray? Dee buuqiyo qayladaa farabatay, waana la iska qaylin doonaa. Wixii qaylinayaana ha qayliyaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Cali Balcad. Cali Balcad markuu ogaaday Somaliland dagaalka adagay ka gashay, markuu ogaaday beesha caalamkii iyo dacwadaha ururka hay'adda Kaawo loo gudbiyey, ayuu boodhka kula galgalanayaa si uu yidhaahdo shacabkii reer Somaliland ay barnaamijkii e-visa u wada dalbadaan, uu yidhahdo bilaa lacag baan ka dhigaya. Haddaba shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay, sidii aad uga dhaga adeygteen inaad dalbataan, si weli sidii uga sii dhaga adayga. Barnaamijkaasina dagaalkii ugu dambeeyaa ku jira. Sanadkan intaanu dhammaanna waa laga baxayaa barnaamijkaas. Hadalkaasna meel baa kusii qoranaysaan. Markuu nabarku kelmadaasaan kusoo gebgabaynaya, markuu nabarku kugu dhaco inuu nabarku bogsado weeyaanoo cala. Markaa Soomaaliya barnaamijka e fiisaha si kastaba ha ahaatee, anuu cidna horena ma dhaleecaynaye, way ku dhufatay Somaliland, laakiin dowladdan iminka joogta dagaalkii ugu adkayd bay ka gashay, wayna ku jirtaa. Mayd maxaa u dambeeyey? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro United muxuu ahaa ururkii maxaa safiiradii beesha caalamka ayuu hortooda ka lahaa. Wixii alaale wixii aan ku heshiinay ayay fulin waayeen.
Morrison wuu kaa dhamaaday, wuu kaa dhamaaday, wuu kaa dhamaaday.
Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaan
Morrison wuu kaa dhamaaday.
Intanaad leedahay dowladduba may odhane maadaa u odhanaya.
kusoo gebagabaynayaa wixii iska qaylinayaa iska qayliyaan.
Inaa hay muuta gala, please. Morrison wuu kaa dhamaaday. Please igu qaata laba qof baa isku filan kaa soo horreeyay. Labada qof baan odhanaya ha ka horreyso isku filan. Isku igu qaata bisinka iyo beeldaajiyow. Isku filan baan sida isku filan ay qaado. Inaga ilaaliya please wixii xanaflan.
Haa, bisinka iyo beeldaajiyo, waad mahadsantihiin walaalo jaaniskaad siiseen. Horta maasha Allaaye, waxaa taagan in laga hadlaa wacan, laakiin dhaliil dhaliil ku difaac dee cid dhegaysanaysa male. Shacabkan loo waramayaa.
Odayaashana u adkaysta.
Maya, shacabkan loo waramayaa. Tii Muuse iyo kuwii ka horreeyey iyo tan maanta intaba way joogeen, dhagahana way leeyihiin, indhahana way leeyihiinoo ummad iminka soo baraarugtay ma aha. Gabadhii dhakhtarka Hargeysa ku dhimatay maanta, inankii ugu horreeyey ee wariyaha ahaa ee bulshada reer Somaliland xaaladda dhacday la soo wadaagay, isla markiiba sirdoonkaa loo diray, xadhig baana inankii loo waxaan kuri loo lala raadiyey. Yacnii ninkaasi inuu dhuundhuumasho maanta ku joogo waa inankii wariyaha ahaa oo la raadinaya sidii loo soo xidi lahaa, oo la leeyahay maxaad u gudbisay xogtaa, maxaad u gudbisay ood xaqiiqada shacabka ugu sheegtay. Maanta car juuq dhahaa ka socota dalkii, car car hadla, car hadla baa dalkii ka socota. Qofkii hadla ee xaqiiqada ka hadla jeelka ayaa la dhaafinayaa, birta loogu dhufanaya. Horta xuquuqul insaankii iyo hadalkii halkaa, xoriyatul qowlkii halkaasay Somaliland maanta ka taagan tahay. Tiktokarkii, youtuberkii, wariyihii, dhammaantoodba barihii bulshada ummadii ka hadli jirtay waxay noqdeen in shaqaalo laga dhigtay oo xukuumadda Cabdiraxmaanna camlo u noqotay, iyo in la cabsi geliyey oo xabsiga in ku jirta iyo in xabsiyada lagu yidhi waad gelaysaan bay noqdeen. Waxaa soo hadhay in adeer gabadhii la dilay, gabadhaasi operation bay gashay.
Qalniinkii ay gashay inantaasi, ilmaheedii yaraa ay ku curatay, ogsajiin buu u baahday, ogsajiintaa la geeyey. Ogsajiintiibaa markii la geeyey gabadhii lacagtii ogsajiinta lagu yeeshay. Xaqiiqadu waxay tahay lacagtii oksijiinta inay inantaasi iska bixin kari weyda iyadiyo reerkeeduba. Hase ahaatee inantaasi aabaheed ayaa laga soo hadashiiyey, aabaheed baa laga soo hadashiiyey. Hooyadeed maxaa looga soo hadashiin waaye?
Odaya saas Tabcaana.
Hooyadeed maxaa looga soo hadashiin waaye? Hooyadeed baan habranaynine, ilmaheegana lacag siisanaynine, maxaa hooyadeed looga soo hadashiin waaye? Odaygiioo malluuna ayaa laba ere yidhi, malluun asagoo ah ayuu laba ere yidhi. Haye, erey saddexaad kumuu darsanin. Odayaal kaloo ka garab hadlaya waan arkayay oo dee ma ogi waxay yihiin. Nin askariyoo laga soo hadashiiyey baan arkayay oo yidhi waxaan u diray laba qof baa loo diray.
Horta wuxuu inoo caddeeyey xalay gabadha stress baa ku dhacay.
Waryaadaheen. Istarayska maxaa ku riday? Istarayska.
Horta isagaaba yara warramay, wuxuu gabadhaa stress baa ku dhacay kelmadaas.
Dee maya, istarayska maxaa ku riday? Istarayska waxaa ku riday inay ilmaheedii ogsajiintii lagu yidhi iibso, inantaasi inay xaalad yacnihii dhaqaalihii la weydiiyey.
Ilaahay ma la hortegaysaa in in lagu yidhi oxygentii iibso? Qof public baad joogtaa, shan boqoloo qofaa ku daawanaya.
Inaadeer muudka naga galdee waxaan miclaha iyo naga qabsadee.
Morsow, hadalkeeda
Ma Ilaahay ma la hortegaysaa ina waa kii
Inaan
Morsow,
ina waa kii agaasimuhu hadlay uu beeniye.
maasha Allah dee inaadeer adu raaxaynayso ee
Horta eeg Morsow.
War soodiga caawa oo dhan yaan layga dhex gelin tahayey, maxaa ku helay?
niicdahay.
Horta isdhegaysta.
Qofkan horta miyuu xanuunsanayaa?
Ilmaadayaalow. Dee horta xishooda inanka caayina inantan ay ugu qoran tahay, dee inanka caayin inaadeer.
Inaad muudka iga gal.
Xishoona.
Inaadeer muudka iga gal ku dhe, maasha Allah, ayaanu iga soo dhexgelin.
May Morsow ha ku soo bixin inankana ha caayin dee inaadeer inantaas raay ku soco.
Inaadeer inanku muudka ha xejisto.
Dadku waa kala fikrad duwanaan karaa, laakiin isma caayayno, ku soco inaad.
Ha Muudka ha xejisto. Idhegayso walaalo, gabadha ha la soo duubo hooyadeed iyo walaalaheed. Dumar baanu u baahanay, hooyadeed waraysi ha la soo qaado. War gabadhan waxbaa la qarinayaaye, waxay u dhimatay waa obareeshinkii amba qalniinkiibay inantaasi u dhimatay, amba dhaqaalahaas lagu xukumay ee lagu yidhi kaan ilmaheedii oo ku jira yacnihii naqaska haantii hawada lagu yidhi iibso ayaabay gabadhaasi u dhimatay. Car ha la keeno, car ha la keeno inanta hooyadeed. Hooyadeed macaan ilmaheeda ma iibsanayse, ha la keeno haddaanay rajo ahayn, rajo la dulmiyey oo reerkay u dhaxday laftarkeedu baan ku idhi dhiiggeedii ay dulminayaan ay xabaasha baan ku idhi maxay ahayday aanay doonaynin inantaa maanta iilka jiifta xaqeygii aanay dulminaynin. Ha laga soo qaado waraysiga hooyadeed macaan. Anigu inay rajo tahay baaban u malaynayaa. Aabbaheedoo tukubaya oy naftu haysa waraysi yarna looga soo qaaday. War dulmi baa cusbitaalka Hargeysa ka dhacay. Dulmiga ka dhacayna reer Somaliland oo dhan bay daawanayaan, waanay arkayaan, waana loo hadlayaa.
Ma inaynu dadkeena u hadalno waa khasab.
Waana loo hadlayaa, ma aamusayno.
Inaynu been sheegno. Ilmaadareyaalow, inaynu waxa doqoni gun baan ahay bay ka xishootahay. Dee wixii jira inaynu qarsanno, waxale waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Inaynu dadka u hadalno, bulshada rayidka ah ee masaakiinta ah.
Maasha Allah, ay su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaa inaadan isla markiiba xabaasha loogula cararay? Maxaa baadhitaan loo samayn waayey? Ii sheeg.
Qabaqsaya.
Maxaa baadhitaan loo samayn waaye isla markiiba xabaasha loogula cararay? Isla markiiba qabrigaa lagula orday, isla markiiba gabadhii waa la aasay si aan jidhkeeda loo baadhin oon xaaladeeda loo ogaanin. Cusbitaalkii weynaana ciidan baa lagu wareejiyey, xog yari inay ka baxday waa la diiday.
Wacalaykum assalaam degmo.
Waryaa fiishi halkaa horta far baa ku godan. Cabdiraxmaan Cirana wax walba wuu la socdaa. 100 jeer bay uga timiday dhaliilo iyo canaan iyo xaaladaha dhakhtarkaa ka taagan. Waxba wuu ka qaban waayey, daawaduu ka noqday, daawado dhegaystaabuu ka noqday shacabkiisii. Taa halkaasaan kaga imanaya. War waxay ahayd xukuumaddiisu markay mincaaradka xusbigani uu ahaa ninka maanta haysta ee warfaafinta Barkhad Batuun, ninkii jeelasha ka hadli jiray buu ahaa. Jeelka weyn ninbaa ku xanuunsanaya, wuxuu u baahan yahay in xaaladiisa laga warhayo. Mandheera laba qof baa ku sakaraada, waxaa loo baahan yahay sidaa iyo sidaa. Aaway Barkhad Batuunow, xuquuqdaad u doodi jirtay iyo bulshadii aad u doodi jirtay eed shacabka reer Somaliland kaga raadin jirtay taageerada maanta ku aaway? Kursigii baad ku fadhidaaye, maanta fadhidaa isbayskaad ku dhaliili jirtay shalay toole raggii kaa horreeyay, Barkhadow iyo ragga lamidka ahow, maanta xaggeed ku dhuumateen? Laydima haye e, maanta waad dhuumateen. Haa, waxaad shalay ka sheekayn jirteenna maantay wada taaganta. Wasiir Khadar, ninka madaxtooyada fadhiya, shalay waxaad ka sheekayn jirtay ayaa maanta yaalla. Maxaad uga hadli weyde waryaa? Wax uga qaban weyde? Kuwaad shalay toole waxaad ku canaanan jirtay madaxdii kaa horreysay maanta hoostaada yaallaan. Indhahaagu ma arkayaan, ma qabanayaan miyaa waryaa?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inaad ertaana halkaa markan kaga imaado.
Muudka gala dee, inantu ha dhamaysato hadalka.
Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi wuxuu yidhi
Way dhamaatay be.
Xitaa hadday dhammaato dad baa adiga kaa horeeya.
Wuxuu yidhi Wadooyin baa la sameeyey.
Cabdikariim.
War wadadanaad ku faanaysee Balligubadle 50%, 60% war waddo wax la dhammaystiray bay ahayd oo la qabtay. 40% baa qabyo ahaa. 40% ayaa Balligubadle wadadeeda qabyo ahaa. Tan xaggan iyo Awdal 40% baa qabyo ahaa. Waryaa, 60 bay xukuumaddii kaa horreysay qabatay. Qabyo aad dhammaystirtay miyaad ku faanaysaa waryaa? Waddo aad ka bilowday zero ood ku dhammaystirtay 100% ma haysaa waxaad qabatay? Waxay rag kaa horreeyey, xukuumad kaa horreeyey ay qabatay ooy soo bilowday ayaa doonaysaa maanta shacabka reer Somaliland aad waxqabad uga dhigto waryaa.
Wuu dhacay. Waqtiguu ku socdaa.
Waar midh baan idiin sheegayaa.
Maya, ha soo koobtay, soo
Gabadhan dee yara kaadi haddaba.
Waar inaad muudka naga galdee dadka saasay wada gubanayaan, kama hadli karaysid.
War heedha, muudka ka gala inanta, nimankan maxaa haya? Waxaa muudka ka gala inanta.
Iga hadka, aamusa walaalayaal, aamusa. Waryaha, laydh baa la jabiyey baad tidhi Berbera weligeed iyo allaheed.
20 daqiiqay hadlaysaa inay waqtigeedu u dhamaato.
Berbera waar muudka inaad iga galdee.
Maya, intaa yahay soo koobtay.
Oo adiga Morris, oo adiga yaa wakti kuu tirinayay?
Aamusa muudka. Waryaa, Ilaahay yaqaanad horta bilaa dhibaata ina haysata ilmaha adeerayaalow, anigana dhiigga haygu kicinina ee inantaasu hadalka way soo koobaysaa dee meelihii aad taataabatay Morisow taabanaysaa.
Why?
Wadooyinku maray baan ka daba marayaa. Haa, waan soo nadiifinayaa dhulkuu wasakheeyo o dhan baan soo nadiifinayaa. Waryahay dhegeyso, waxaad tiri leydh baa Berbere lagu jabiyey. Leydh baa Berbere weligeed iyo allaheed Berbera oo shacabkeegu ka mudaharaadayaan laydh iyo biyo la'aan lama arkin oo lama soo sheegin. Carkeen fiidyow, car kiliib yarkeen oy Berbere biyo la'aan kaga cabanayaan shacabkeedu. Carkeen kiliib yar oy laydh la'aan kaga cabanayaan shacabka reer Berbera, lama soo helayo. Islaan 70 jir ah oo ciidankii booliisku dhagax la dhacayaan Burco dhexdeeda ayaanu haynaa baan ku idhi. Idinku 20 jir waxaan ku idhi Hargeysa dhexdeeda odhan jirtay maxay ahayday xil baanu doonaynaa oo qaylinaysaad odhan jirteen waxbaa naasaha laga laagaye. Islaan 80 jir oo Burco dhexdeeda dhagax lala dhacayo oo booliiskeeda dhagax la dhacayo iyo foolxumadeeda beesha caalamku daawatay, adduun weyniyo Soomaali daawatay, ayadoo leh maxay ahayday cashuurtan ma awoodo, cashuurta la iigu soo rogay ma awoodo. Islaamii koobka caanaha iibinayay ee Burco ayaabaa koobkii caanaha ahaa la yidhi waa inaad cashuur libinlaabanaad ka bixisaan. Warya, qayladoodu halkaasay noogu timiday iyo xaaladii ka dhacday Burco. Warya, maanta galbeed ilaa iyo bari dalka xaalad colaadeed buu ku jiraa. Dhammaantoodna qorigaa la wada sitaa, guri walba qori baa ku tiirsan. Waxaan ku idhi guri walba maanta reerba reerka kalaa inuu dagaal la galo diyaaru yahay.
Kunaad qaadan jirtaan bahayd be.
Waryaa, Waryaa dhegayso, Cabdiraxmaan Ciro dalka asagoo waxaan ku idhi la ogeyn buu ka baxaa, asagoon la ogeynna wuu soo noqdaa.
Wallaahi waxaan fashilinayaa caawa, sir weyn baan fashilinayaa xisbigii Kulmiye Muuse Biixi.
Waar iga gal muudka, muudka iga gal eedo, muudka iga gal.
Haddaan caawa fashilin waayo
Waxaad fashilinaysa
Morisow, aad
wixii aan qarin jiray
fashiliya, muudka iga gal.
inanta ka aamu.
Wallaahi wixii aan qarin jiray aan caawa
Morisow, war
Muudka iga gal.
fashilinayaa.
Waxaad fashilinaysa fashiliya, muudka iga gal.
heedhe, Ilaahay yaa yaqaan. War heedhe Morisow, aad fashilin sida inanta muudka ka gala, adiguna bisiga ee soo koob.
Muudka iga gal. Haye, waan soo koobayaa. Waryaa, Muuse Biixi Cabdi heedhade coronavirus baa dhacay, suuqii Hargeysaa gubtay, dhaqaale la'aan baa dalka soo food saartay, dagaal 9 bilood sanada buu ku jiray, every time lacag baa baxaysay. Maanta ta Hargeysa ka dhacday weligeed kamay dhicin. Cabashada maanta shacabku ay qabaan iyo maanta xaaladda dalka uu ku jiro adeer kamay dhicin.
Niyad jabka shacabka Somaliland soo food saartayna, niyad jabkaasi mid ka weyni weligeed ma soo marin Somaliland. Waryaa, maanta isdhexgalka bulshada ayuu Cabdiraxmaan Ciro noo ansixiyey. Wuxuu noo ansixiyey inay noo yimaadaan muwaadiniinta u dhalatay Soomaaliya oo Hargeysada xafladaha ugu waaweyn loo dhigo. Xalay Habaasitoor Hotel baa laga niikinayay. Naagii Hargeysa joogay oo dhan iyo Maroodi Joox joogay oo dhan ayaa la iskugu yeedhay. Ina yaroo muwaadinadoo Soomaaliya u dhalataa sacabka loo tumayey, taayadina dayac bay u dhimatay. Ee muwaadinada ahayd ee cusbitaalka Hargeysa taalay waxay u dhimatay dayac. Gabadhi yaraydee ka horeysa, one week agoo ka horeysayna, cidi umay gelin ee tidhi: "Waari taageera shacabka reer Somaliland oo ii yimaada, i garab istaaga xukuumadda Somaliland ee i garab istaaga." Hal qof oo u tegoo siyaasiyi ma jiro. Somaliland shacabkeedii cagta hoosteeday gelisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Way bahdishay muwaadiniintii Somaliland, xuquuqdoodii bay ku xadgudubtay. Waxay nagu soo ciyaarsiisay Soomaaliya muwaadiniinteedii oy xuquuqaanay lahayn siisay, oy kor u qaaday. Annagana wayna bahdishay. Waryaa, waraarad, waryaada, dalka ka dhuunta, waana laydinka qabanayaa dalka maalin dhow. Wallaahi madaxtooyada laydinku soo gelayaa haddaad sidan kusii jirtaan.
Soo koob, soo koob. Waayo muudkay gashay. Beeldaajiyo iyo bisinka horreeyay.
Igu xidh, igu xidh ilaada.
Inaan waa lagaa horreeyay dee. Hay Morrison, waa laga horreeyay. Beeldaajiyo iyo waxa ka horreysay, beeldaajiyo iyo waxa ka horreysay.
Dee waa Daqiiqadaha ninkaasi laba May Bisinka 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 ule bisinka.
Bisinka ma joogtaa? Morrison? Bisinka ma joogtaa?
Ah, five igu saar, five minutes.
Qaado.
Inaadeer waan Joogaaye.
Qaado, qaado. Bisinka qaado, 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 adigu qaado, waan ku sugay.
Ha ku soco, dabeedna beeldaajiyo, dabeedna inankaas Cabdi baali, markaa Cabdikariin.
Inaadeer Inaadeer, waan salaamaya, maashaale, aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaad.
Reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Dee intaa ay sheegtaba waan la qabaa iyo wax kaloo lee weliba baasaboorraa la iibinaya. Waad ogtaho iminka xitaa EVC dadka iman waayey Somaliland. Somaliland cidima timaado, cidina iman mayso, cidina uma soo socoto. Dee markaa ma faqashtaa markaa diyaarada lagu kala guraya? Ilaan inagu waan yaabsannahay. Dadkii reer Somaliland waa dhibaataysan yihiin, madaxa lagaga fadhiyaa. Qof xanuunsanaya haddii uu hadlo uu cawdana, qof xanuunsanayo kalaa soo jawaabaya. Marka for how long baa lagu jiraya talow? Waxaan mataqaanaa waxa weeyaan afka la isqabanayo. Berberina meenahayn tan intaa laga qaylinaya leeyahay leyrkii baa baktiyaya. Ma ammaan baynu ku jirnaa? In badan baa la lahaa dowladdu waa curdin, ka aamusa, yaan laga hadlin. Dee inaadeere iminka hadalkii waxa weeyaan afkii wuu soo dhaafay hadda. Iminka dadka afka laga joqojoqaynayay in badan baa la adkeysanayay, Somaliland loo adkeysanayay oo lalahaa bal cadowga yaanu ina maqlin. Dee cadowgii iminka isagaabay nagaga xoog badanba. Naagta la gelbinayo meedaan arkin ee Soomaaliya ka timi iyo maganay kililka meele ka timide ee garbaha la hayo mee Somalilandarkii? Somalilandarkiina cabasho iyo waxay inaadar garbaduub baa loo hayaa. Islaamaan waaweyn baa inta kabii laga bixiyey dhagaxyo lala tiigsanaya, wax ka hadlayaana ma jiro. War meeshu sawtan waalatay. Inaadan anigu Somalilantiba madmeel beryahanay aragtay, anigu waan yaabsanahay. Siyaasad laga hadlayo iyo wax la sheegi karaya ma jirto, waayo dadkii Somaliland ayaa dulmi lagu haya oo laleeyahay car juuq dheh. Wallaahi tani afweynana ka daran kii aynu ka qaylinaynay. Waxa weeyaan ee lalahay kan iyo kan. Dee inaadeer dhakhtarka suicide gudaheeda lama samayn jirin oo dumarka masaakiintae umulaha ah ee laleeyahay madheeraa laga guranaya. Dee anigu waan yaabsanahay. Meeshii miyay waalatay? Meeshii miyay waalatay? Oo waxa weeyaan waxaa la doonayaa inay dadku isi soo taagaan si toos loo tago. Cabdiraxmaan ha loo sheego Somaliland, Somaliland walaanad meel kala geynaynin, ama weligaaba duul ama sii noqo ama soo noqo. War qarankan waa lagu dhiibo, waad u dhaaratay, dheertaa ku qaban doonta ee haddii aanad maamuli karin Somalilandna waxa tahay waan ka gacmo taagtay reer Somaliland oo idinma maamuli karayo. Haddaad leedahay anaa maamuli karayana, waxaan waddankii qasaya meeshan waalatay ee maanta ay iman waayeen dadkii qurba joogtaha Somaliland qurbaha uga dagaalamayay ee mataqaanaa waxa weeyaan loogu hanjabayo beri baad ka hadashay.
Kii wixii sameynaya lahaa xasuuq baa meel laga ridayna uu wadanka uu mataqaanaa uu sarkaal.